Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa booqatay gegada Santiago Bernabeu, iyadoo Real Madrid halkaasi looga soo adkaaday, weliba iyagoo jooga gurigooda. Ciyaar ay geesyaal ka yihiin ciyaartooyda kale ah Super Harry Kane isla mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Diaz ayaa natiijada ciyaartu waxay ka dhigtay mid kooxda kubadda cagta Bavarianka ay hal lug ugu sii jirto markaad u fiirisoba inay u gudubto wareega afardhamaadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badneed kana qabsootay garoonka Santiago Bernabeu ayaa labadana waxay sameeyeen dadaalo badan, iyadoo ugu dambeyn natiijada ciyaarta ay noqotay 2 gool iyo gool ay guusha kusoo raacday ciyaartooyda kooxda Bayern Munchen, taasoo ka dhigan in Bayern Munchen ay soo afjartay natiijo xumadii ka haysatay gegada Santiago Bernabeu si gudba kooxda kubadda cagta Real Madrid kulamadii ugu dambeeyay ay wajaheen. Natiijadan ayaa ka dhigan in kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ay ka mid tahay kooxaha sida weyn xilli ciyaareedkan loogu saadaalinayo ku guuleysiga tartanka Champions League, walow kooxo kale ay jiraan kuwaasoo dadaal badan ku bixinaya dhinacooda sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen tartankan. Ciyaartooyga lagu magacaabo Super Harry Kane waxa uu markiisii saddexaad oo xiriir ah gool uu ku dhaliyey wareega sideedamaadka tartanka UEFA Champions League, isagoo sidaan hore ugu soo sameeyey weliba gool ugu soo dhaliyey kooxaha Arsenal sila mid Inter Milan. Xalayna waxa uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale markaad fiirsana ciyaartooygan ama kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, waxaa laleeyahay xilli ciyaareedkan dhinaceeda dhulka waa la dhigi laayahay. Kulamadii ciyaartay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen away, macnaha away gameska, kulamada ay banaanka kusoo adkaatay, waxaa laleeyahay waa laga yacni guulay gaarooyaan. Waa sagaalkoodii kulan ee ugu dambeeyey ee kulamada banaanka ay kusoo ciyaareen. Kooxdii ugu dambeysay ee tunta kooxda Bayern Munchen waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo awoodi waayeen inay ka gudbaan. Inta kale waxaa laleeyahay way kasoo wada adkaadeen. Markaad fiiriso Inter Milan oo ay bareejo lasoo galeen, Bayer Leverkusen oo ay kasoo adkaadeen, Paris oo ay kasoo adkaadeen, markaad fiiriso kooxo kale oo PSV ay qayb ka yihiin way kasoo adkaadeen. Waxaa leeyahay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Bayern Munchen kulamada banaanka ay kusoo ciyaareysay waxay noqotay koox aan waxba laga qaban karin oo badankood waxay noqotayba kuwo guulo soo helaysay. Kale markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay booqdeen Portugal, iyagoo halkaasi kulan ciyaareed xiiso badnaa kula soo ciyaaray dhigooda Sport Lisbon. Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badneed, natiijada qaybtii ugu dambeysay weliba waqtigii dhimashada ciyaarta ayay heleen guul kooxda kubadda cagta ee Arsenal, taas oo kubaddu kasoo shaqeeyey Gabriel Martinelli, ugu dambeyn uu dhamaystir fiican u sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Kai Havertz, oo ka dhigtay in Arsenal ay helaan guushoodii koowaad ee kulanka koowaad wareegga dhamaadka oo Sport Lisbon ay wajaheen. Kulanka labaad iyaga ayaa loo soo martin doonaa. Waxaa leeyahay natiijada ciyaarta waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay heli karto inay u gudubto wareegga afardhamaadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Ciyaartooyga lagu magacaabo Kai Havertz xilli ciyaareedka badbaadino cajiib ayuu u sameynayaa kooxda Arsenal, iyadoon ognahay in wareeggii 16-ka uu ka badbaadiyey guuldaro ay kusii socotay, walow xilligii dambe ciyaarta uu badbaadiyey oo kooxda Bayer Leverkusen gool uu ka dhaliyay. Xalayna mar kale kooxdiisa ayuu farta ka saaray guul. Tan ayaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa waaye waa koox u diyaarsan Champions League inay meel fiican ka gaaraan. Arsenal waxaa la leeyahay waa yani waa kooxda keliya ee unbeaten ka ah markaa fiiriso horyaalka Ingiriiska kooxahooda tartanka xiisaha badan ee Champions League. 11 kulan ayay sii marayaan oo Arsenal dhinaceeda dhulka la dhiglayahay tartanka Champions League. Kooxaha horyaalka Ingiriiskana waxaa leeyahay iyaga ayaa kaga fiican kooxda Arsenal kooxaha kale. Tan ayaana leeyahay ciyaartooygan ama Mikel Arteta waxaa leeyahay sanadkan meel fiican ayuu ka gaari karaa tartanka Champions League. Dhinaca kalena goolayaha kooxdan Arsenal ninka lagu magacaabo David Raya ayaa loo aqoonsaday inuu xalay ahaa geesigii ciyaarta. Badbaadino cajiib uu sameeyey. Arsenal wuxuu ka badbaadiyey goolal waaweyn oo yani isku dayo cajiib ay sameynayeen ciyaartooyda kooxda Sport Lisbon. Ugu dambeynna David Raya badbaadinadii uu sameeyey isaga ayaa loo aqoonsaday inuu noqdo xidigii garoonka ama ciyaartooyga man of the matchka ee kulanka. Waxaa leeyahay sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal shanteedii kulan ee ugu dambeeyey ee Champions League ay ciyaareen natiijooyin waaweyn oo guulo ah ayay gaarayeen, waxayna kaga fiican yihiin kooxaha kale ee horyaalka Ingiriiska sida Manchester City, United-ka, Liverpool iyo sidoo kale kooxo kale. Arsenal waxaa leeyahay waxay badbaadin u sameyn kartaa in xilli ciyaareedka soo socda Champions League horyaalka Ingiriiska ay ku matalaan shan kooxood, yani shan kooxood Arsenal ay ku xiran tahay. Marka Arsenal meel fiican inay ka gaarto tartanka Champions League ayaa la rajeynayaa xilli ciyaareedkan. Kulamadaas waxay ahaayeen kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka Champions League. Caawa waxaa la ciyaari doonaa, daawade, kulamo kaloo aad u xiiso badan, iyadoo ay ciyaari doonaan kooxo waaweyn. Atletico Madrid isla mida kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo toddobaadkan horaantiisii wada ciyaaray kulan ciyaareed ka tirsanaa horyaalka La Ligaha dalka Isbaanya, weliba xilli dambe ciyaartooyga lagu magacaabo Robert Lewandowski gool uu ka dhaliyay ee natiijada ciyaarta guul ay ku heleen kulankii La Ligaha ayaa mar.
Mar kale caawa iswajihi doonaan kulanka koowaad ee wareega sidamaadka tartanka Champions League, labadan kooxood oo markaad fiirisaba ciyaartooda ay tahay mid aada u xiiso badan. Barcelona iyaga ayaa caawa marti loo yahay oo waxa ay soo dhaweyn doonaan dhigooda kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waana ciyaar indhaha lagu hayo ciyaartan u dhexeysa Diego Simeone iyo macalin Hansi Flick, oo ah markaad fiiriso laba tababare oo xifaaltan ba'an uu ka dhexeeyo xilli ciyaareedkan. Barcelona sidoo kalena kooxda Atletico Madrid dagaalkooda hore ayuu usii socdaa. Waxaan leeyahay Diego Simeone waxaa laga yaabaa in isbedelo waaweyn uu sameeyo caawa oo ka duwan kulankii ugu dambeeyey ee ay ciyaareen. Dhinaca kalena waxaa leeyahay kulanka kale isha lagu hayo waxa uu dhexmari doonaa kooxaha kubadda cagta Liverpool isla mida kooxda kubadda cagta Paris Germain. Liverpool tabar badan ma jirto. Waxaa leeyahay caawa waa macquul inay la kulmaan guuldaro xanuun badan. Waxay booqanayaan Parc des Princes oo halkaas oo Paris Germain og daawade waa kooxda difaacanaysa tartanka Champions League. Micnaha xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey iyaga ayaa ku guuleystay kooxda Paris tartanka Champions League. Sidaa darteed caawana wareegga dhamaadka kulankiisii koowaad iyaga ayaa marti loo yahay. Liverpool oo toddobaadkan guuldaro qaran lasoo kulantay, weliba yani FA Cup-ka laga ciribtiray oo Manchester City 4 gool ugu soo adkaatay ayaa caawa ciyaareysa. Marka kulankaasina waa kulan kalo weyn oo caawa isha lagu hayo. Kulankan waxaa leeyahay waxaa lagu ogaan doonaa in Arne Slot shaqadiisa uu badbaadin doono iyo in kooxda guud ahaan laga fasixi doono macalinka hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Daawade, ka waran natiijooyinkii kulamadii xalay soo baxay iyo kulamada caawa laga ciyaari doono Champions League? Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid yaa adkaan kara? Liverpool iyo Parisna yaa adkaan kara ayaad is leedahay? Aragtidaada inaan wadaag.